Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga waxaa noogu martiya Sheekh Almis Yaxye Xaaji Ibraahim oo ah khadiibka masaajidka Ibraahim Dheere. Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Almis. Waxaanu jecelahay bal inaad horta, inkastoo maadada waxyaabo badan aad baratay, bal taariikhdaada in yaroo kooban.
Jazaak Allah khayr. Bismi illah walxamdu lilah wasala wasalam ala rasuuli alihi wasaxbihi wasalam. Gabile baan ku dhashay, kadibna Qaahira ayaan tegey, Jaamacat Alazhar ayaan iskuulkii dhexe iyo secondarygii iyo jaamacaddiiba aan ka qaatay. Shareecada ayaan ku takhasusay. Kadibna waxaan u wareegay dhulka Finland. Finland baan 14 sano imaam iyo khatiib masaajidka Raabidada Islaamka ee Helsinki imaam ka ahaa. Dhowr iyo toban sano kadibna Hargeysa ayaan kusoo noqday, jaamacadda IHU ayaan aasaasay, guddoomiyana ka ahaa. Haatana waxa aan joogaa masaajidka Ibraahim Dheere oo khudbadda jimcaha ka akhriyaa, duruus sharciyana ka jeediya.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay. Bal waxaa ka bilaabantay, waxaad ka mid ahayd ragga khubarada, marka waxaa ka bilaabmay Geeska Afrika isbeddel xawaare xoogle ku socda oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya bay uu isagu horseed ka yahay. Bal hadda maxaad nooga waramay tiyaarka amase xawaaraha intaa leeg ee mar qura uu ku socday?
Jazaak Allah khayr Faysal, waa runtaa. Waxaa inagu soo ziyaaday 4tii bilood ee ugu dambeeyey mantiqadan aynu degannahay ee Geeska Afrika isbedel laxaad leh, bal waxaan odhan karaa isbedel istaraatiiji ah ayaa inagu soo ziyaaday. Isbedelkaasi waxaa horkacaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Ethiopia oo 4tii bilood ee ugu dambeeyey si xawaare ah dhan walbana leh keenay isbedel. Isbedelkaasi ha noqdo dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed, dhan ijtimaaciya oo social ha noqdo, dhankii xataa politicalka siyaasaddii ha noqdo, geopolitical xataa ha galo. Isbedelkaasi markaa kow waxaa ka ah 3dii sane ee ugu dambeeyey kacdoonkii ay qowmiyadda Oromadu ay ka kaceen dhulkooda ee ay doonayeen inay xorriyad ku helaan, say sheegayeen, ay doonayeen isbedel inuu dhaco. Arrinkan ayuu maxay tole ayuu curiyey. Somaliland saameyn buu ku leeyahay, Soomaaliya saameyn buu ku leeyahay, Jabuuti saameyn buu ku, Geeska Afrika idil saameyn aynu ka wada hadli doono ayuu leeyahay. Ma isbedelkaasi ma isbedel gudaha ka yimid oo doonitaan shacbi ku yimidba, ma isbedel dibadda laga hagayo oo dowlado waaweyn ay dibadda ay ka hagayaan miyaa? Intaba waa dood ay tahay inaynu isweydiino. Laakiin hubaal waxa ah 4 bilood ka hor siduu ahaa Geeska Afrika inaanu maanta inaanu ahayn.
Waa hagaag. Marka haddaynu kala qaadno sidaad sheegtay, ma waxaynu odhan karaa waxyaabihii gudahan ka socday ayaa keenaya, mise waxaynu odhan karaa ahmiyad kale oo geopolitica markaynu eegno dhinacii dhaqaalaha ah ayaa quwado kale ay meesha ka soo galeen?
Isma diidayso. Marka koowaad waxaan aaminsanahay dulmigii meeshaa ka jiray ee ay qowmiyadaha gaari qaarkood ay sheeganayeen, ay tabanayeen, cadaadis dhaqaaleed, cadaadis aqoon la-aan, cadaadis hoggaanka waddanka inay si dhab ah uga mid noqdaan ee dad gaara u xidhnayd, inuu dareenkaasi inuu jiray oo uu dhaqaaqay oo uu dadkii si xawaa xoog leh ay dadkii ay usoo baxeen, taasi arrin la inkiri karayo ma aha. Laakiin isbedelkan degdega ah ee 4ta bilood ee ka dambeeyey, tallaabooyinkaa waaweyn een islahaa malaha dhowr sanay u baahnayd inuu maxay tole uu qaato, waxaan leeyahay meel fog ayaa looga haadinayaa ama laga hagayaa ama laga ilaalinayaa. Marka isbedelkii gudaha waa sax, xaqoodii dadkii waa in la dad badan baa u dhintay, dad badan baa loo xidhay, dad badan baa loo cadaabay isbedelkii shucuubtu ay doonayeen waxooda inay ku muujiyaan. Ma doonayaan xaqiro doonitaankii dadka, laakiin waxaan leeyahay dhaqan caadadu waxayna bartay iyo taariikhduba isbedeladu inaanay bila ku imanin ee waqti dheer inay ay u baahan yihiin. Marka laba dowladooda waaweyn afka lagama dhowrayo, China oo wadanka soo galay oo doonaya inuu Afrika xoog weyn xagga dhaqaalaha inuu ku lahaado, iyo Maraykanka oo labadooduba aanay kala qarinin, maanta ay isku bareereen oo sheegteen inuu dagaal dhaqaale ka dhexeeyo, oo maanta arrin qarsoon ma ahe, nin walba uu ku dhawaaqay. Labadaasiba door bay ku leeyihiin Isbeddelka mandiqadeennan ka dhacaya saameynna way ku leeyihiin.
Wahagaag, waxaa kaleeto matalan dhinacii heshiiskan Etoobiya iyo Eritrea, sidaad sheegtay wuxuu ahaa heshiisyadii dee wakhtiyada dheer ku dhammaanayay. Haddana dadka siyaasadda odorosaa, siyaasiyiintu waxay dhahaan haddii qof xawaaro dheer lagu socdo, siyaasaddu waxay u baahan tahay in ayar ayaroo marra ayna xidaar gaadhay soo dhacdo marra, laakiin waxaa taasoo kale sideed u arki kartaa maanta waanu joogaaba matalan ra-iisul wasaaruhu uu tegey, madaxweyne xaggan u imanaya.
Horta colaad dantay iyo dagaal afgarad ka dhashay, is afgarad ka dhashay waa soo dhaweynayna, oo mabda diinta islaamka oo dhan baa ah wixii aad wada hadal ku wada dhamayn kartaan yaan gacan hadal yaan lagu dhamay. Wixii dhiig lagu baabi lagu baajinayaana waa mabda islaamiyana wey, waana mabda insaaniya. Marka taasi waa sax, laakiin waxay su-aasha isweydiin waxa weeye sidii looga bartay adduunka, looga bartay khilaafaadka. Iminka 100 sano waxay is haystay Armanka iyo Turkida. Dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka baa lagu eedeeyaa Turkidu inay Arman badan xasuuqeen. 100 sanay qaadatay, 4 sano, 5 sano ka hor inay heshiiyaan. 100 sano ayay soo socoto, maalinba in yar la saarayey, maalinba wax yar la saarayey. Markaa dagaalka intaa leeg iyo colaada intaa leegay jirtaynu markhaatiga oo helenu ku ababnaynu ku kacnay, in la yidhaahdo uu dhowr maalmood gudahood ayay ku soo afjarantay, waxay adkaynaysaa, inagoo soo dhaweynayna heshiiska, waxay ila tahay waxay adkaynaysaa quwo khaariji inay riixayso, quwo ka baxsan regionkani inay arrinka dhankaa inay u riixayso. Nacam.
Wahagaag, guud ahaan markaynu ka hadalno, ma odhan karaa dowlado Carbeed muuqaal kasta ha muujiyaane qudhoodu ayaa mandaqada loo adeegsanaya, qudhoodu u fara dhuudhuuban, ma odhan karaa?
Dowladaha Carabtu isku wada dar maanta, dowladaha Carabtu badankoodu ama intooda badaniba maanta go-aankooda siyaasadeed gacantooda kuma jiro. Waa dowlado iyaga laftooda badankoodu maamuladooda dibadaha ku xidhan. Marka waxaa af Carabiga waxaa la yidhahdaa addawla alwadiifiya, wadaa'if bay gudayaan, ama wadaa'if dhaqaale ha noqdaan, wadaa'if siyaasadeed ha noqdaan, hadday doonto wadaa'if gacanka hadala ha noqdaan marmarka qaarkood. Marka dowladaha waaweyna ku hardimaya inay soo dirtaan dowlado aan laga shakisanayn oo la odhanaya waa muslimiin baa idiin timid, waa Carab baa timid, ay soo dirtaan oo ay fulinayaan ajandooyin hidhan ah, qarsoon ay fulinayaan, isla xilligaana lacagahoodii loo isticmaalaya wax badan in iyaguna ay ku furfuraan, iyaguna dara kale, iyagiina dara dhaqaale iyaga laftoodii maxay too kale waa suurtagal, khaasatan marka iminka Carabtii ay u kala jabtay intaasoo mixwar, intaasoo baalan ayay kala noqdeen maanta, oo Turkidii, Qatar, Iiraan iyo Ruush baa dhan ah. Dhankii kale waxaad arkaysaa Sacuudigii, Imaaraadkii, Masar, Israa'iil oo iyagiina maxay tolo dhan ah.
Kuwait,
Intaasoo dhan way nagu xeeran yihiin, way joogaan isku mandiqadaynu degannahay bay degan yihiin, oo waa intaasoo masaalixoo kala duwan, intuba saameyn bay ay inagu leeyihiin innaga.
Wahagaag, haddii aad eegto mandaqadan matalan Eritrea iyo Etoobiya heshiiskoodaasi, dekadihii dekeda Casab siduu u saameyn karaa matalan dekeda Berbera, Jabuuti, Muqdisho, meelihii siduu saameyn siduu ugu yeelan karaa?
Horta waxaan loo ordayaaba waa 100-kan milyan bay ahayd asalkaba. Durbaanka waxaa loo tumayay dekedahani, waxaa loo furayay culayska ugu badan 80% wuxuu ahaa 100-kan milyan ee halkan ku xidhan sidee loogu geyn lahaa baahiyahooda, sidee loogu geyn lahaa, dekeduhuna ay u cabirmi lahaayeen, iyaguna ay bidaaca ay u heli lahaayeen. Marka hadday helaan markaa maanta meel taadina dekedahaagiina ka dhow, heshiisyana ay ka suurtagalaan, waa hubaal 100% in dhaawac dhaqaale uu soo gaadhayo, cala aqal ay isdhimayso wixii adiga ku soo gaari lahaa, gorgortankaaguna wuu yaraani. Ilaan awal waxaad lahayd xaggaygu baad kelidaydu baa shaqaysa ama sababahaygaad ka dheefsataabuu awalhaa, laakiin ninkii aa sababahaaga ku xidhnaa hadduu 10 sababo kale.
Marka istaraatiijiyadda eegto Casab iyo matalan dee dhinacana wadooyin baa wada jiro, highwayadii iyo wixii oo dhan.
Xaggii tashiilaadka.
Tasi kuweeni way wiiqasaa, kuweeni way wiiqasaa, shaki kama jiro inay wiiqaso oy hoos u dhigayso. Weliba haddii aanu ninka ugu weyn maanta hadduu doonaba, hadduu keenaba fikrad ka warrama, yidhahdo waaba ka guurayaaba, Casab baan u guurayaaba. Ila waxaynu arkaynaa dowlad aynu jaar nahay oo Jaynihii soo gelisay wadankii. Ninkii hadduu maanta Maraykan yidhaahdaba anigu maba sii joogay, waxaan doonaya meel aan keligay joogo, uu maca ciidankiisii wixiisiiba Hadduu rarto qof maanu option ahayn, suurtagal maanu ahayn option suurtagal ah isaga laftiisu.
uu kala baxo.
Markan aan leenahay khariidadii mandiqadii baa dib loo Dhigaya ayaa dib loo dhigaya.
isku bedelaysa.
Marka hadde wacyigelinteena iyo thaqaafadeena waan ogaanaa halkeebaynu ka geli karnaa.
Waayo inaka isbeddelkaasi sidee bay noo saameynaya? Waxaad moodaa dad badan oo matalan marka Soomaaliya loo eego iyo Somaliland intaba siduu saameynaya?
Laba optionba waa suurtagal say la tahay: inuu dhulku isku wada furmo oy nabaddu faafto oy dekadu wada shaqeeyaan oo tareenadii la isku furo oo shucuub dhaqdhaqaaqoodu uu furmo oo xorriyo siyaasad la helo, xorriyo dhaqaale la helo. Hadday xaggaa u dhaqaaqdo de waa positive oo dekadaagina waa camirmayaan, adigina shaqaalahaagiibaa meel kasta ka dhacaya, ganacsigaagiibaa faafaya, 90-kaa milyan baa wixii aad ka heli karto aad ka heli kartaa. Bimacnaa kobaca dhaqaale iyo nabadgelyada mandiqadan aynu joogna ka dhacdaa danbaa inoogu jirta ee balaayo inooguma jirto. Hadduu xaggaa hadduu u dhaqaaqo oo wax weeyaan oo kale wadanadii East Europeanka markii uu Sovietku uu burburay si nabadgelye ah bay dhaqaalahoodii iyo siyaasadoodiiba u dhaqaaqday. Maanta waa wadano cabiran.
Waatan Croatia maanta.
Kubaddii badda suurtagala inay tahay inay meesha barasana Czechoslovakia kala go'day, laakiin haddana dhaqaalahoodu meel durugsan buu marayaa. Poland oo booming ah xaggii maxay too dhaqaalaha, leanna waxay heleen stability bay heleen, way xaggii siyaasadda ka degeen, mana dhicin lowlan bulshadeed oo isku dhacay ma dhicin. Marka haddii iminka xaggan aynu u dhaqaaqnay iyo la doonayo in loo dhaqaajiyo mandiqada oo dhani ay saa smoothly hab nabadgelyo ah hadday u dhaqaaqdo, waxaan isleeyahay isbedelka iyo kobaca dhaqaale waxba inaga soo gaadhaya. Haddii laakiin optionku dhanka kale u dhaco ka war, ila dhan kasta waa laga eegaayo. Nin saxaabiya wuxuu yidhi nabiga sal saxaabadu nabiga waxay weydiin jirtay khayrka, aniguna sharku baa weydiin jiray buu yidhi. Oo maxaa kuu kalifay baa la yidhi sharko? De wuxuu yidhi khayr haddaan helaba waa khayr ii ziyaadaye, anigu sharkaan islahaa ka foojignow. Xaggan positivekaynu ka sheekeynay quruxda badan waa muraayadii greenka, bal muraayad madow ba xidhanaa. Hadduu arrinkan shaqayn waaye ka war, dowladihii qotada dheeraayda inta badan ka soo talin jirtay meeshan hadday soo baraarugto, haddiiba la diido process gebigiisaba. Ciraaq 2003 baa la qabsaday, Maraykan baa qasab ku qabsaday. Wax allaala wixii wadanka joogo o dhan madaxaa ay isla galeen, Shiica iyo Sunna madaxa isla galay, Carab iyo Kurdi ayaa isla galay. Waa kuwaa maanta 15 sano ka kici karila. Haddaynu nahno mandiqadan xag dhanka kale u dhaqaaqday oo qowmiyaadkii deganaa ay diidaanba process gebigiisaba oo hub iyo dagaal iyo mashaakil ay bilaabmaan, iyadna waxaa suurtagal ah inay sidaynu tii hore nidhi positiveka waynu ka faa'iideynaa, dhibaatadaasna inay soo gaadho, ina saamayso, iyadna waa shay jira weeyaan.
Waa hagaag. Xilligan oo kale matalan waxaa jira matalan Somaliland oo kale, sidee bay tiyaarkan ay uga faa'iidaysanaysaa ama isbedeladan, iyadoo haddii xilligan kala raadsan tahay siyaasadeedii haddii dadka aanay?
Horta koo waxa asal ah markaad wax iska caabinaysid, horta mar adigu waa inaanay kala furfurnayn. Adigu hadda adigu aad kala furfuran tahay, daldaloolo fara badan oo lagaa soo gala ayaa. Horta adigu xidh waxaa soo idil doodihii mujtamacaaga xidh, meelaha dagaala ka socdaan oo dhan debi, wadahadalka siyaasadeed adkee. Axsaabta iyo dowladdu waa inay u arkaan inay marxalo adagi in la marayo, yooyootakeedii hoose aynu xariifiinta ku ahayn inaanay maanta sii shaqaynaynin. Kor loo kaco, kor loo kaco. Imika waxaa laga hadlaya jiritaan iyo jiritaan la'aan, dad kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan. Marka inaynu kor u qaadno ufuqeena siyaasadeed, ufuqeena wadahadal bulshadeed, culamadu, siyaasiyiintu, tujaartu, dowladdu, intuba wixii laga hadli jiray inaan imika laga hadal.
In kor loo kaco la yidhaahdo haddii ay nabadgelyadaasi hirgasho, saynu uga faa'iidnaa wadooyinkeennii, ganacsigeennii, tijaaradeennii, dekedeennii, sidee baynu u dedejinnaa inay intan ka ballaarato si ay uga qayb qaadato horumarkaas. Waa taa. Haddii kale dhibaato Ilaahay kama dhiga, ilaa qadar Allahi meesha musiibada ka dhacdo oo la diidaba processkani, sidee baynu iskaga caabin karnaa? Innagoo kala daadsan ba iska caabin karnaa? Innagoo reera reera ah ba iska caabin karnaa? Mise waxaan iska caabin karnaa innagoo iswadana?
Way wadahadallada haddaynu eegno Soomaaliya iyo Somaliland, waxa weeyaan way istaageen arrimahaasi, nataa'ij xun bay keeneen, consequence matalan dhinacii siyaasadda ah oo waxyaabo badan oo matalan ayaa jira. Sideed u aragtaa bal?
Horta waxaan is leeyahay wadahadalladii hore la furay haasaaway ahayde, wadahadalla ma ahayn. Laba wax baa la isku hayaa. Waanu go'nay, intaanu shalay idiin nimid baanu noqonnay, iyo maye ma kala tegayno. Qodobkaa aan ahayni meeshii maxay toli, qodobkaana lamana furin, layskumana soo hadal qaadin, xataa faylalkii la isla tegey kuma jirin. Laakiin wuxuu ahaa uun waxaad moodaa show adduunka la tusayo inaynu maxay tolay, inaynu isku inaynu wada hadlayno inay ahayd. Waxay ila tahay anigu boogta haddaan si xaqiiqi ah loo taabanin oo aan si dhab ah loo wada hadal, wada hadalkaas inaanu macna inaanu keenaynin. Wada hadalkana waxaa ka horeeya waxa la yidhaahdo xusnu nawaaya, niyad wanaag. Haddii niyad wanaag la waayo marka horeba oo ay jiraan hoosta in la iska hardinayo, haddii ay jiraan uu qof walba ka kala doonayo inuu caburiyo ama uu doonayo gacan bir ah inuu maxay tole ku qabto, korna waynu ka wada hadalnaa, hoostana waan kaa hayaa, ma shaqaynayso. Waxay la tahay marka hore in xusni niya, si wanaagsan oo niyad wanaagsan la istuso, kadibna uu bilaabmo. Laakiin waxaa laga wada hadlaya ay noqdaan qodobyo xaqiiqi ah, qodobyo xaqiiqi ahoo taabanaya musiibada xaqiiqada ahee jirta. Nacam.
Hagaag, waxaa jirta dhowaan waxaa jirtay culimo aada u fara badan oo loo kala harin ayaa matalan tagtay sidii arrintaa loo soo afjari lahaa. Culimaduna waxay ka mid tahay dee amba masaajidka aad kaga hadasha had iyo jeer sidii meel kastoo matalan muslim isku dilayaba marka hore bal khilaafkaa loo jari lahaa, marka dambena marka bal maxaa baaqahe, maadaama aad maanta istuudiyaha
Jazaak Allah khayr.
Aad maanta nagu soo booqatay?
Waa mahadsantay Faysal, jazaak Allah.
Bal hadda qaybtaan waxaan jeclaan lahayn inaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed u xiisayoola aad u ducayso khilaafkaana, bal labada kooxoodba aad erey weyn aad ka tiraaho maanta.
Jazaak Allah khayr, Allah khayr Allah ku siiyo. Waa qodobka ugu muhiimsan weeyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala qur-aankiisa waa uu inagu amray hadday muslimiin islayso heshiisiya oo dhex gala. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam aad buu inoogu booriyey axaadiis fara badan uu ina leeyahay war walaalihiinu markay isqabtaan ha isku daawanina ee ku dhex dhaca ayuu ina leeyahay. Mushkiladda iyo musiibada halkaa ka taagan Ceel Afweyn, khudbadaha masaajidkana waa kaga hadalnay. Maanta alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dowladdii inay si mug leh inay u amba bixisay dheergaradkeedii, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama odayaal ha noqdaan ama culamo ha noqdaan. Kow, baaqa koowaad waxaan u dirayaa dadka loo tegey ee meesha isku haya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin karaameeye dadka idin yimid idinkuna karaameeya, qalbi wanaagsan ku qaabila, niyad wanaagsan ku qaabila. Waxaad kala tabanaysaana si hufan oo aydaan waxba ka tegaynin, ilaa wixii la qariyaa uu ku qarsadaaye, xaqiiqada jirtana guddigaa idiin timid iyo wafdigaa idiin yimid usoo bandhiga. Qodobka waan leeyahay qodobka labaad waxaan leeyahay wafdigii tegey Ilaahay kaalmaysta subxaanahu wa tacaala, hadalkana ha ag istaagina. Wixii idiin soo baxa marka la idiin sheego ha ag istaagina, idinkuna idinkoo Ilaahay tala saaranaya bareera oo idinkuna xaggaa runta ka sheega. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Qodob saddexaadna waxaan leeyahay dowladda oo leeyahay iyaduna sidaa aad u dirteen u garab taagnaada, u garab taagnaada oo wax allaala wixii aad isleedihiin shaqada wafdigaasi aad u dirteen carqalad buu ka yahay, idinkuna ka hor qaada oo ka ilaaliya. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga rajaynayaa inuu
Wagaag, intaad ka bixin waxaan leenahay matalan culimadii baa maanta, culimadu way ka miisaan badanta, waa dadkii, waa wakiiladii Ilaahay. Marka bal labada qolo maanta culimadaasi maanta tagtay oo aan nina u maqnayn sidii ay bal u adeeci lahaayeen Qulooda maxaad ku adkayn lahayd?
Horta Ilaahay cidna wakiilka ma aha. Wadaadadu diintay barteen, Ilaahay wakiilka ma aha. Taasi waa dad kale aaminsan. Inagu waxaynu aaminsanahay dadkaasi inay diinta Ilaahay bay barteen, dadkana diintay u sheegaan, laakiin Ilaahay cidna wakiil Ilaahay cidna wakiil dhulkiisa waa subxaanahu watacaala, ambiyada Ilaahay uu soo dirtay.
Awliyaa Ilaahay. Kama aha. Awliyaa Ayuunbaa ka wakiil.
Waxaan leeyahay markaa dadkiyaa loo tegey ee meesha isku haysta ee turxaadu dhexdooda ay taale, dee wadankii oo dhan baa idin yimid, weliba labeetii ayaa maxay tole ayaa idiin timid. Bashar baa la yaho waa la isqaban, bashar baa la yaho waa la isqabanaye. Dadkaasi maanta yaana idinku soo hogoobi baan leeyahay. Hore uga kicina fadhiga, qaabila oo saad usoo dhaweyseen waanu aragnay, quluubtoodana quluubtiinana u fura, baaqa ay sidaana qaata. Qodob saddexaad haddaa ku daro, mar haddii meel la iskugu yimaado, qof walba isagoo habi ah meesha kama kace, kolley cid unbaa lagu ciiri, qof waxunbuu tabani qofku. Hana la isku tanaasulo, hana la isku tanaasulo oo qofka mu'minka hadduu yidhaahdo anigu xuquuqdaydii oo kaamil aan helo, ka kalena uu yidhaahdo xuquuqdaydii oo kaamil aniguna maxay aan helo, dee halkaa maxay tole waxbaa ka soo bixi. Waxaa la isku tanaasula, is astura, waxna isku dhigta oo beraa wax dhici doonaana waanigii sii dhigtay taydaydii ha noqoto dhaqankeennii Soomaaliga hana meesha yaan laga kaxaynin. Culamada aanu wafdiga dowladdu ay dirto, culamadu aad ugu kalsooni ugu qabna weeyaan biidni Illahi taala. Qaar fara badan oo ku jiraana ay garanayaan howlaha sida loo kala tuuri karo oo shaqo xirfad u leh. Laakiin waxaan jecelnahay biidni Illahi tabaaraka wa taala inaanay soo degdegin, inaanu waqtiga ciriiri aanu ku gelin, intuu waqtigaasi uu qaadan karo inay dul fadhiyaan oo dadka culays ay saaraan. Ilaahayna hala ku asturo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Waa hagaag. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, waxaa nala joogay waa Sheekh Almis Yaxye Xaaji Ibraahim, waa khadiibka masaajidka weyn ee Ibraahim Dheere. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Waa Jazaak Allah khair, shukran jaziila.
Tankiya.